Sheeg ubaad iska qaadataa.
Nin waalan baa tahay inaadeen.
Cusleeyo dhegeyso, cusleeyaha xogta kaaga fiican adoo wixii lagu sheegay waa iska qaadataa.
Dhegeysa inadeero fahayo. Eeg eeg, qof eeg, haddaad iska waalato una tidhaahdo wax kasta waxaan anigu sheega maahina, waxa ummadda kaloo sheegtoo dhan waa been. Horta waa mid subxaan Allah moogtahay. Keligii saxana haddaad noqoto waa dhibaato. Bini aadanku adiguna waxbaad og tahay, bini aadanka kalena waxbay og yihiin. Fikir baad leedahay, dadka kalena fikir bay leeyihiin. Simbali ku ixtiraam dadka kale waxay sheegayaan. Ma dhaga wixii su'aalaad ka qabtana weydii, waa lagaaga jawaabay.
Aragtidaada ixtiraam waad igu leedahay. Eeg, aniga aragtidaada iyo fikirkaaga eeg eeg, midaan isla fahana Muraad, hay Muraad, midaan isla fahano.
Dhegeyso. Waa bal dhegeysan inadeer. Waa la dhegeyso.
Wixii aragtiya, eeg Muraada, wixii aragtiya iyo wixii fikira, ama ha saxsanaado ama ha xumaado, ixtiraam waad igu leedahay.
Dhegeysanaya.
Laakiinse wixii war aad soo gudbiso ee tidhahda Awdal State baan ka soo gudbiyey, dee beenaalaataan ku dhahaya, waxaad ka sheekeynaysa waa lagugu warba uma haysidba.
Dee aday kuu taallaa inaadeer haddaan maanta oo dhan beenaalaa kaa adaa
Waa lagugu yidhi waa lagugu yidhi wixii lagugu yidhi hanoo sheegin dee inaad erde, wixii lagugu yidhi hanoo sheegin inaad erde.
Dhegeyso wareer dhegeyso.
Aad iyo aad baan kuu abwaankayga
Annaga warka ma rabno, nolosha ma qaadana inaad er.
Dhegeysanayo. Eeg eeg. Dadka inaad
Waryaa abwaan shakalow.
Haa, Suldaan Cusleeye, war hedhe, waad soo dhigtay soo maha, Muraadow? Muraad waad ku noqon.
Maxaa soo dhignay Maygiiba waa waseena cuslaaya iska sii waayahay.
Maya, waad ku soo noqon Suldaan, waad ku soo noqon. Wallaahi waxaynu doonaynaa horta Faahiyo nimankana ha hadlaan, hadday fahan doodooda caawa nimankan xogta ay hayaan war wixii
Ninkan dee ninka Jarmalka jooga iyo jooga London dee xogta ma hayn karaano, nimankan
Dee nin Jarmalka jooga xog buu hayn karaa Faahiyo, dee maxaa
Reer, iyo adduunyadu maanta meel qura wada fadhidaa.
been baa loo soo sheegaa. Nimankan dee been baa laguu soo sheegaya, oo sidii shalay unbaa been lagugu sheegay walaal.
Reer, dhegeysta. Adigu waadna beeninaysaa.
Adeer, been ma qaadana dee.
Qurbahaad la joogtaa.
Waar bardaana hadla u
Eeg, Faahiyo.
Cusleeyo siidaa.
Adigu waxaad beeninaysaa waad nala joogtaa qurbaha.
Ninkii inadeerow ninkii inadeerow, sidii shalay beenta lagugu sheego baa maantana lagugu sheegaya.
Waar guddoomiye Faahiyo waa yar hadla inaad.
Kaa dhegeysan mayna waxaa. Ah, hadal cusleey inadeer.
Guddoomiye yar hadla inaad. Waxa weeye arrintay wax ka waayeen abwaanka iyo guddoomiyuhu, Awdal State jirta ma hadday Awdal State jirta tahay mar horaa wax la arki lahaa, dhaqdhaqaaq iyo maad aragtay hawo soo uraysa la arki lahaa.
Landheere wallaahi.
Marka Cali Baxar iyo maad aragtay abtiga iyo arrimahooga, anigu waa horaan ayaan ka qustay. Anoo cusleeya oo calankii Awdal State wata, waxaan ku tashaday inaan dhalinyarta anugu keligaan kiciyo wixii maqlaysa iyo maad aragtay dee wax walba xagga runtaan uga sheego dhalinyarta Boorama joogta, cashuurtooda inaa la cunayo, odayaashan suldaanadii dowladda hoose weliba cashuurtooda kasii qaataan oo Isaaqa ay maad aragtay lacag ka qaadan oo weliba waxoogii lasii siiyo oo haddana ay ciyaalka ay ku fadhiyaan. Marka waxa weye inaan meelahan meedigahan aan dadka aan maad aragtay runta uga sheego. Cali Baxar iyo Obsiyaba labadaba anaa dhama. Maalintan soo galo TikToka dee 300 oo godabursi oo dhalinyara ayaa xaggaa iga dhegaysata, oon si daacada weliba aan wax ugu sheegaa in iyaku danahooga qabsan karaan. Cali Baxar iyo Obsiye qurbahaasay caydh ka qaataan, iyo rag badan oo maad aragtay meelahan jooga oo dowladda maad aragtay Somaliland basaasiin oo ina way jiraan oo meelaha $200 qaato hadalka qalloociya. Waar waxaa lama baahno haddii 200na aad ka qaadatid dowlad isku sheegta SNMta ah ee maantaba dhulka qarxisay. Wixii maanta ragga dilay Saaq bay ahayn, weliba wixii kasii dambeeyey dee waxay cadnay ahayd islaanta kiristankaa dishay, iyo waxa ka dambeeyey ina waraaba ninka la idhaha. Warka waanu soo helnay, Xamar baanu la hadalnay, wax badan baanu ummadda u iftiiminaynaa. Yaa arkada ka dayn maayo adeer, warka waan soo helay. Cadnaa dishay adeer, cadni iyo ina waraabo weye. Horeyna ugu taamayeen inay maad aragtay inay ummadda masaakiinta Xamar ee maad aragtay iska fadhida, maad aragtay laydha ah badda ka soo dhacaysa, dadka inaad qori qaadateen ood la dhex gasheen waanu sheeganaa, meediyana waanu ka hadlanaa. Laakiinse hadduu Hawiye itaal leeyahay, waxaanu leenahay anagu war dagaalkii lamaa Burco sidaa u daataan Isaaqu. Burco gala sidaa maad aragtay ee u daateen maanta dadka reer Xamarkii, waa inaa Burco suuqa dhexdeeda saa ay u daataan baa loo baahanya. Tan kale Awdal State baan ka hadlaya, keligii duul baan ahay adeer. Walaa Cali Baxar baan aqaanaa, walaa qaarna Kanada jooga oo dumarka gogoradahooga baadha oo ilaa xaggaas waxbaa kaa soo buuran. Canabey, xaggaa waxbaa kaa soo buuran dhinaca keeshiliga iyo dhinaca xuluska mashadad baad gelisay.
Waanu dagaal galaynaaye, wax ka soo saarnay ya. Markaa noocaa looma baahna. Dadkan dhallinyarta ee maad aragtay meelahan iska jooga.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waar balukaada aabbahayo barakaad boos anu hadal.
May, waa Cumar ka daayo iyo soco.
Ma Cumar ba abtigay ba?
Waa
abti raalahow, abti raalahow, waar waa abtigay, raallahada abtigay. Waxa weeye markaa waxa loo baahan dhallinyartan masaakiinta ah ee Boorama joogta inaa meeshan laga kiciyo, ay dadkani dhulkan ka kacaan oo dhulkan ka kicisin. Cali Baxar wuxuu ka hadlaya ma jirto, carabkaaba ka weyn oo dhadhadhadhadha dadku garan maayanba wuxuu ka hadlaya. Waxa weeye markaa inaad meeshan aad ka kicisiin Faahiyow, waxa weeye ninda meeshan aada ugu jiraa tahay, meeshan aad ku jirtid inaad ku doomiye ka faa'iidaysatid dumarka tamaadka iibinaya si ay tamaadka u qaataan, ay wejiga uga geliyaan suldaankayga iyo suldaankaaga iyo qaar kale oo maad aragtay dowladda hoose ka qaata, maad aragtay jawaanka bariiska ah iyo jawaanka baastada ka qaata, si ay tamaadka markay hormarayaan ay la dhacaan. Marka waxa weye dadka inaan la kiciyaa loo baahan oo laga faa'iidaysto meediyahan ay dumarku ka dhagaysanayaan, dhalinyartu ka dhagaysanayaan. Xaggaas sidaasaan waxa weeye hawshaasaynu gali doonaa hadduu la yidhaah. Tan kale noqotay Somaliland cadna waxa weeye maanta waxaa cadna waxa dadka laysay waayada weeyi iyo ina waraabaan laayay.
Anigu cadneena fahmin.
Warkana waan Abtiikaadaan hadlay guddoomiye.
Cadna waayo. Hay, cadna waayo cusleeye.
Cadna waa islaantii Cadna waa islaantii Kiristanka ahayd weeyi.
Cadneedaasana gelin.
Waa islaantii Arab wey.
Arabee Kiristanka ahayd weeyi. Canab cadna iyo ina waraabo weeyi dadka laayay ee ka dambeeyey ee ninka Hargeysa ka kaxeeyey ee maad aragtay qoriga u dhiibay ee ummadda ilayn. Waxa weeye ninka wax dilayay, maad aragtay bahalkii muxuu ahaa, Al-Shabaabku hoteel buu qarxiyaa. Eeg hadda abwan meel nin siyaasi jooguu qarxiyaa oo huteelada ay dhulkaasaa lagu yaqaanay. Maanta ummadda meeshaa leersanaysay ee laydha u fadhiday, Isaaq baa ka dambeeyey, Cadnaa ka dambeysay, ina Waraabaa ka dambeeyey. Beri toole maxkamadda Danhag baan tegayaa, waxa weeye waana agshi baan waana ka dhigayaa si loo xidho. Marka arrimo badan baa soo socda. Hawiyahan kabaha ku socday, maad aragtay, nacdal baa ku taale gaajoonaya lacagtana haysta. Adeer, ciidankiina Berbere kusoo sii daaya, lana Burco kusoo sii daaya, ka aargoosta oo maad aragtay siday nii laayeen u laaya. War marka xaggaasaan kaga degayaa. Halgamkanaan waxaan raacsanaya Abwaan Shakaal iyo guddoomiye maad aragtay Fahye ka wada TikToka.
Shakaalow, dooda inoo wanaaji haddaba inaad ero Shakaal.
Waar Shakaalo, in yar baan doonaya ogaas inaan idhaahdo, in yar iga raalli ahaada.
Hadlaada ku maya, Shakaal baan su'aal weydiinayay, hadal odhanaya. Shakaalow, dooda inoo dadihiyo.
Maya, de odayaal baa saaran inaad
War maba hadlayaan ugu inaad, maba hadlaya sug inaad.
Waan kaa soo
War maba hadlayaan ugu iyo sugtay. Shakaalow, dooda inoo dadihiyo. Dee laba nin baan nagula fadhinaa, anagu fikirkaa aaminsanay iyo nimankaasina shaqo adag qabteen oy dadaalayaane. Qoladiina naga soo horjeeday arrinta dhaleecaynaysaay dood caafimaad qabto.
Waayo, dooda waxaan ka dhigaynaa dooda inta badan markuu qof hadlo, qof idinka idinka mid ah.
si wacan aynu
Hadday laakiinse Shakaalow, nimankani hadday golaha dhexe ku jiraan, eeg Shakaalow, hadday Muraad iyo Axmed hadday golaha dhexe ku jiraan, eeg Cumarow, hal daqiiqa ii samir Cumar, hal daqiiqa samir. Abwaankaa la khiyaamayaaye. Abwaankow, Muraad Alamdaar iyo ninka la yidhaahdo Axmed Saylici, eeg Muraad Alamdaar iyo Axmed Saylici hadday golaha dhexe ku jiraan ama golaha fulinta ku jiraan, waan dhegaysanaynaa. Laakiinse niman war uun loo soo sheego sida idaacadda de inaan kama dhegaysanayna, doodna lama galayno.
Iyaguna fikir baan qabnaa, iyaguna fikir bay qabaan. Xogta ay hayaan inaan ka dhegaysanaa xaqa.
Iyaku fikir kaalama doodayaana, waxay kuu sheegayaan waa xog, xogtaasina waa baseless, waxba kama jiraan.
Wayaan kaaga jawaabo.
Hadee
Haddayna
Fikir baanu ka doodanaa aanu aaminsanahay iyo xogtoon haynaa.
Fikirkan aaminsantihiin maxay tahay aynu ku kala duwannahay?
Fikir ku kala duwannahay.
Doodu War bal Axmed oo baad isugi.
Waxaan ku kala duwanahay ku sheegay Fahi.
Doodu haddayna fikir kala duwanaansha lahayn, de maxaan ka wada sheekaysan karnaa? Waa positive.
Dee Markaa wixiinu dee markaa Falastiin yaan ka doodno iyo ka doodno Iiraan.
Waana sax. Aragti Waaye, sida.
Shakaalo, laba eray baan ku darsanaya.
Haa, dee qadiyadda markaa Falastiin iyo ka dhiga Israa'iil iyo ka dhiga.
Inaadeerow, anigu waxaan ahay nin Somaliland oo habar jeclaa, laakiin ninkaasaan laba kelmadood odhanayaa oo wanaagsan oo aan cayn ahayn, maagidna ahayn. Warniyo horta dee maamul baa maamulaha is haystee.
Horta intaanu Intaanu ninkan soo gelin. Shakaalow.
Haa Cumarow, haa inaade.
Shakaal, Shakaal.
Haa Cumar, maxaa dhacay?
Ninkan waa ka soo horreeyay, bal horta yar sugday waxa weeye.
Ma laba kelmadood baa waa kaaga baxay walaa.
Oo dhan waa doodaseen doodiina.
Cumar, waa kaaga baxay, laba kelmadood baan odhanayaa. Warniyo horta dee maamul iyo Somaliland waa maamul ee qabiil maaha. Ninkana reere iyo Maya.
Topigaasi maba oolin meesha, maxaad ka hadlaysaa? Maxaa inaadeerow?
Iyo dal madaxa buu dee caayay, marka waa laga fiican yahay. adigoo
Waa ayaa la caayay walaal, yaa la caayay walaal, yaa la caayay?
Suudigii maqlaya habarta gaalada ayaa noocaasa, maxaad shakal isu dhagatiraysaa?
Dee iyadaaba sheegatay inay faamiliga Christian yihiin.
Ima madax ba goormay madax tahay? Goormay madax tahay iyadu? Dee iyo madaxda u tahay markaas?
Marka maamul ma Dee u yara kaada Axmedow, walaalo, ma kicin kartaa in dad la caayo?
Maad sugtaan aniyo.
Maamul ma kicin kartaa?
Maya, cay ma jirto walaal, cay ma jirto. Dhegeysa hadda, Kin Jaabirow.
Okay.
Islaantaasi waxay sheegtay inuu
Islaanta waa iska dhaaf. Burco qarxiya ma iyadu ma wax hadal wanaagsan ba?
Walaal isug, maya, maya, lama qarxin karaba walaal, maxaa Maya.
Lama hadal wanaagsan ba? Eeg, Adigoo doonaya inaad wax sheegato oo maamul ka baxdo, haddaad inta Somaliland cay, laakiin reere iyo qabiilo maamul ma lagu kicin karaayo? Maamul yacnihi maamul ku kacayana reer caydo in wax xumaadaan mooyaane. Eeg, adigo waxaagi samaysan.
Adna Aadan, Adna Aadan oo leh Adna Aadan
Shakaalow, ninkan misleading buu nagu yar samaynayaa. Ma Shakaalow yirisu ninkan anaa aqaana misleading buu nagu samaynayaa.
maya Adna Aadan oo leh Miyaanad maqal walaal?
Inaadeer Shakaalow, ninkan fursad ha siinin.
Mabaadi'da diinta.
Shakaalow, qolka ninkan uu shaabadaynaya anaa kaa aqaanaa.
Ninkan been buu sheegayaa oo tolka
Neo muud yara inaad muud yara galayn.
inaad
Cid anuu niyo ma maqlay Burcaa la qabsanaya iyo Burcaa la gubayaa toona.
No, inaadeer yara suga, yara suga. Ee Kiijaaburow, ninka Cusleeye la yidhahdaa hadlay. Cusleeye wuxuu ku eedeeyey qaraxii ka dhacay Muqdisho Adna Aadan iyo ina Waran Caduu ku eedeeyey. Ninka Cusleeye la yidhahdaana eedaa keenay. Cusleeye waa shakhsi, qabiil maaha, waa personal. Anigu xitaa fikirka aanu lama qabo shakhsiyan. Marka don't think hana mislead garayn saaxib. Kinjaabir ninka la sheegaya, don't mislead us saaxib. Nama mislead garayn kartid, aqligaa kuguma jiro aad nagu mislead garayn karta, annaga kaa aqli badan saaxib.
Topiga waxa naga weecinayaa in adeero.
Ninkan shakhsiyadiisu hadla, anagu xitaa lama qabno fikirka uu ka hadlay adeer.
Topigan inaad ka qayb qaado. Awdal State baan ka hadlaynaa, maamulkii Awdal State.
Xitaa fikirka uu ka hadlay.
Ma ka qayb qaadan kartaa walaal?
Xitaa fikirka uu ka hadlay anagu lama qabno niyo.
Shakaalo waa ka qayb qaadan karaa, laakiin dee wada ma dhegaysan karo ayadoo wax aniga igu liid. Anigu Somaliland haddaad maanta la caayso danka melihi, waayo waa maamul.
Ninkan Eeg, eeg, Kin Jaabiraan ku dheg inaadeerna yara dhegeyso mar labaad.
Fahyo waa sax walaale, laakiin markuu qofku markuu hadlayo waad ka qaban kartaa dee meeshaas dee.
Mayna.
Bal hadda waa yahay walaal, waa yahay walaal, waa ka gudbaynaa.
Mayna. Ninkan Eeg, mayna ka gudbi mayna, mid baan u yar sheegaynaa.
Waxba baayi ma jirto.
Ee Kiijaabiru, qolkani waa xor in adeer. Ninkan Cusleeya la yidhahdaa waa nin Samaroon qabiil ahaan, la shakhsiyadiisa wuxuu sheegay waa fikir. Fikirkaa uu sheegayna waa allegation, waa eedeyn. Laba qof uu eedeeyey, labadaa qof uu eedeeyeyna annagu wakiiluma nihin, lamana qabna annagu fikirka. Markaa nama odhan kartid ka qabta, namana odhan kartid waa la caayay cid niyo. Ee niyahow, dood baa socotay, doodda nagala qayb gal saaxiib, haddii kalena iska degniyo. Anagii baad nashaabadaynaysaa, nashaabadayn saaxiib. Anagu lama qabno fikirkan, mana aaminsana anigu xitaa inay adda ka dambaysa. Xitaa aniga shakhsiyadeydu waxaa ma aaminsana anigu allegationka aanu nin aaminamay. Waa kutura kuteena waxaasi moogta.
Waxa ayaan Cumar baynu siinaynaa walaal. Heedhe, doodani waa Awdal State, ka qayb qaado haddaad ka qayb qaadan karto. Waa maamul baan ka hadlaynaa, maamulka Awdal State. Inkastoo yar moodaniyo inuuna aad kuu qusin, haddana waad gali kartaa walaal. Markaa nala joog.
May, aniga ima khuseeyo. Waa laga yaabaa inaan su'aalo idinka weydiiyo, laakiin si public oo deeply inaan ugu dhaadhaco dooni maayo, laakiin su'aalan doonaya inaan laftigeeda idinka weydiiyo. Niyo maamulka waxaan qabaa inay ka horeyso horta feker inuu ka horeeyo, oo yacni maxaa waxaan loo samaynayaa, ujeeddada waxaan loo maamulka waxaa ka muhiimsan in hadaf jiro, hadafka waxaa loo samaynaya inuu jiro, iyo in bulshada halkaa joogtaa ay waxay ku raadi tahay, oo ama madax dhaqameed ha noqdo ama civilian ha noqdo, wax fekera inuu yahay oo wax lagu doorsan karo. Waxaasaa waxaa ku doorsanaya ulajeedada u samaynayaana maaha hebelba wax sameeye adna sameeye, waa ulajeedo noocaasa. Marka fekerka ka muhiimsan baan malaya maamulka laftigiisaba. Marka fekerkaas ma jira.
Inaad tahay, inaad qaldan tahay makuu sheegaa? Hadda nimankani waxay afkooda ka sheegeen in Gadabuursiga gudaha jooga mas-uuliyiintu ay Awdal State diidan yihiin. Saraakiisha Gadabuursiga Somaliland ku jiraay xidhiidh in lala sameeyey Oo ay ku diideen bay sheegeen odayada dhaqanka ee Gadabuursiin ay Awdal State la xidhiidhay oo ay daadafeeyeen bay sheegeen. Marka qodobka adi kuma quseeya miya? Ma qaadan kartid oo ma odhan kartid war rabitaanka gudaha, dadka gudaha jooga Somaliland bay ogol yihiin, Awdal State dadkaad ku socotaan halkay joogaan? Doodaha nooca uma geli kartid miyaa? Oo damaad dhegeysanay nimankan?
Ma tana imika ilmihi khaldantay, Shakaalow, in fakarku ka wanaagsan yahay rabitaan, yani waxa yani la samaynayo in fakarku ka muhiimsan yahay marka hore in fakarku uu jiro oo bulshada dhexdeeda ka jiro waxa loo samaynayo. Ma doonaya inaan raaco ninkii hore yidhi way diidan yihiin, laakiin wax bulshada ku qanacdo, bulshada gobolkaa degan ku qanacdo oo isku raacdo oo fakera ma jira, mise waa laba nin oo ama qurbaha wareegaya ama koox gooni oo ama xil ku doonaysa ama wax ku doonaysa? Yani fakar ma jira halka.
Jawaabayaane haddaba muudgal way kaaga waa
Maya, ninkani maya, Kijabrow, anigu su-aasha waa kula yara qabaa, dhinac baan kaala midaysanay. Saacaddaa laga bilaabo laba odayoo baasiyonistayaala oo over 70 years oo dibadaha iska wareega.
Jabal hordhig, anigu ma caayin nimanka waxba kama sheegayo.
Demayana, de wixii xaqiiq baynu ka hadlaynaa, we are deeply inside baan ka hadlaynaa. Laba arrimood baa kala duwan. Waxaa kala duwan bulshada gobolka Awdal Somaliland ma diidan tahay mise ma diidan? Way diidan yihiin taas, laakiinse maamulka Awdal State la yidhahdaa waa laba oday oo dibad wareeg oo meelaha suuqa warwareega. Laba inanoo halkan fadhiyaana waxay kuleeyihiin xog baan ka haynaa, xogna kama hayaan. Xitaa iyaga kama wareystaan, xitaa iyaga xog ma siiyaan. Wallaahuna Cali Baxar iyo Obsiyebi toono midka nabadan inuna xog siin, xitaa ma galaan meelaha lagaga shiro, ma galaan. Waa la mashquuliyaa, waxaa looga sheekeeyaa 1850-kii, 1850-kii Saylac baynu haysan jirnay ayaa looga sheekeeyaa. Wax history Rooblaafteeb iyo.